Bangiga Adduunka ayaa Keith Henson u soo magacaabay inuu noqdo agaasimaha cusub ee dalalka Kenya, Ruwanda, Soomaaliya iyo Uganda, isagoo shaqada bilaabaya maanta oo Salaasa ah. Henson oo khibrad ka badan 30 sano u leh arrimaha horumarinta ayaa madax ka noqon doona in ka badan 100 mashruuc oo ay ku kacayso lacag gaadhaysa 13 bilyan oo dollar ah. Magacaabidiisa ayaa kusoo beegmaysa xilli dhammaan dowladaha Kenya, Ruwanda, Soomaaliya iyo Uganda ay la daaladhacayaan saameynta uu sababay xanuunka safmarka ee COVID-19. Henson waxa uu hore soo qabtay xilal kala duwan, isagoo ka hor inta aan lasoo magacaabin la taliyo ka ahaa xafiiska madaxa Bangiga Adduunka. Wuxuu u dhashay Maraykan, waxaanu shahaadada heerka koowaad ee sharciga ka haystaa jaamacadda Stanford. Shahaadada heerka labaad ee arrimaha bulshadana waxauu ka qaatay jaamacadda Princeton, isagoo sidoo kale shahaadada heerka koowaad ee sayniska iyo siyaasadda ka haysta jaamacadda Yale. Henson waxa uu saldhigiisu noqon doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.